Saxarada bini aadamku haddaynan shaqaynin oo uuna caloosheennu shaqaynin, caloosheenna waxa ku jira qoryuu noqonaya. Nin baa madaxa iskaga kay taagay, gaandhaa laygu baktiinaya maalinkii. Maalinkii oo dhan waxaa laygu baktiinaya gaandhada. Ninkii sigaar cabay kormara dhush sida hashtari baan ahaa maalin. Iyo horta waxaa layga soo qabtay degmada Shilaabo, meel ka mid ahoo Garasle la yidhaah. 2 habeen, 2 maalmood iyo habeen baan meel cidla aalay. Halkaasay qolo maleeshiyaan ahoo meelaha joogtay baa ii soo sheegtay, qolo New Bolis. Halkaasaa layga soo qaaday. Habeenkii dambe Shilaaban, haddana habeenkii saddexaad yaan haddana joogo yaa laygu hayay anoo lugta i garab taalo. Garasliya taqriiban waxay isu jiraan iyo Shilaabo, adu waxaan u malaynayaa waa 60 kilomitir ilaa 70, 75 baan ku qiyaasay. Toos la iima wadin, waa lay wareejinayo kolba dee tuulo iyo lay geynayo dadka lay tusayey. Markii lay tusayey dadka maynan dhicin. Halkii layga soo qaaday.
Ma lagu dhaawaciyey?
May, qabaalka dusha laygu soo tuuray. Shilaabo iyo Garasle intii u dhexaysay maana waxba dhadhaminin. Nin baa iigu yimid, waxaa lay hordhigay meel bannaanoo xerada booliska ee degmada Shilaabo. Habeenkii baan haddana halkaa aalay. Nin baa ii yimid yaroo qoladii dib curashada ku tagtay Shilaaba. Wuxuu yidhi, "Nin wuxuu cuno ma siin karaa?" buu yidhi. Waad siin kartaa, u keen baa la yidhi. Maxaad isku dayey buu. In caana haddaan helan kaban baan ku iriyo, in yaroo caano ahoo hal nus litir ka yar oo inaad xuusata mooye. Dhalo waxaa jirtay maangadu kusoo baxdo oo yaroo burjucsanayd oo saa loo yar dharbaaxi jiray, taamugeedoo caano ah yuu ii keenay. Adugu halkaa markaan cabbay, haddana intii adugu Garasle iyo u dhaxaysay Seerbida maynan dhicin. Halkaa nus litirkaa caanaha ah yaan waxaan dhadhamiyey jira. Birqod baa kolkii lay marinaya layaa la yidhi, waxaan ku siin, maxaad cabbiyo? In shaahay siiyaan idhi. Shaaha ileen weel kulul baa laga soo saadaan kale, afkii baan ka gubtay, waan iska tuuray. Adugu Garasle iyo Seerbida inta u dhaxaysa intaa gaari baan saara oo Jigjiga ah, waaba tadexeradii hadda waad ogtahay. Intii u dhaxaysay maana wax dhadhaminin. Intaa iyo intaa Garasli iyo inta u dhaxaysa iyo meesha la yidhaahdo Shilaabo, lugtaydu iyadoo jaban waxay ku dhacaysay gidaarka qabaalka. Qolkii dambe intaan fadhiistay baan saa isaga qabtay, dhinacaana waan qabtay, dhinacaana waan qabtay. Markay isku dhacaan labada lafood iyagoo jaban, yacni xanuunku yani ma ogaanaysid inaad adduunka joogto, inaad aakhira joogto. Kolkaan adkaysan kari waayey baa intaan saa u qabtay xagga lowga iyo boqonta iyo cidhibta, intaan saa u qabtay yaan saa isaga xajinay. Dee qabaal socdoo askari wadata waad garan karta, dhulku saa kuugu dhufan anigoo hayaya isku dhacaysa. Marka adoo waxbayaan hadal kugu daal, Seerbi baa laysoo dhigay, qalin iyo buuq buu soo qaatay Mukhtaar Sheekh waxaan suubanay. Wuxuu yidhi, "Niyow qor." Maxaad umalaynaysaa? Waa 2 maalmo, waa adu waa 3 habeen iyo laba iyo maya 3 maalmood baa marka dhaawaca.
Irbad laguma taabsan?
Hal xanuun baa biya maana dhadhamin, hal xanuun baa biya. Halkaa markaan marayo oo halkaa laysoo dhigay baan yuu Mukhtaar Sheekh waxaan suubanay yidhi, "Jawaasow, xog bixi." Adugu hadalkii markuu dhowr jeer igu celceliyey waan iska dee tawakhay, waan iska dhacay, waan miir daboolmay. Inuu kor fadhiyey baa iigu dambeysay. Kasoo waadadii kolkuu halka aan marinayna xogkeen marar badan laygu celceliyey, annaana waxba kala ogeyn. Waxaa toos la ii geeyey muddo 2 daqiiqa. Horta mid baa nin baa madaxa iskaga kay taagay, gaandhaa laygu baktiinaya maalinkii. Maalinkii oo dhan waxaa laygu baktiinaya gaandhada. Ninkii sigaar cabay kormara dhush sida hashtari baan ahaa maalin. Intaa markay wax dhaceen, toos waxaa la ii geeyey Jeel Ogaadeen. Jeelka markiisaa la ii geeyey, waa ku weyna aabba qabta baa la yidhi oo meel baa laygu sii tuuray jeelka. Waxaa maalin iyo habeen kolkii la jooga la kariya in canjeero ahoo canjeeradii waa weyneyda.
Waa sanadkee?
Waa 14-kii bishii afraad, shanteedii, lixdeedii. Kolka aduu lixdeedii baan tegey.
Aan jeelka galay. Ka soo soco bahashiina mayna dee waxa la helayaba maba ahaba, dhowrka ruux ee ugu horreeya iska cunayey. Waxaan u malaynayaa maanan muddo 15 maalmooda wax oon lagu darin intii ma garanayo wax jidiinkayga intuu qumaati u maray aan cunay. Waa lay soo qaaday, waxaa la yidhi waxaa lagu geynayaa dhakhtar Karamardhaa lay keenay. Lugtii kalaa waxaa laygaga xidhay, lugtii kalaa waxaa laygaga xidhay katiinad. Sariirtii lay dhigay iyo lugtaydii baa laysku xidhay. 8 maalmood, maalinta 8 maalmood baan yaan lugtii iyo isku xidhnaa halkii 8 maalmood. Intaa iyo intaa kaadi mooye wax saxari igama iman. Habeen baan ku idhi, mid baan u yeedhay, kaal waraniyow saxara ay haysa kaxee baan ku bahal gaari curyaanu saa iigu riixay. Lugtu markaa way qallashay oo way iska lulata. Waa lay kaxeeyey, waxaa la igeeyey meel buu igeeyey. Saxarada bini aadamku haddaynan shaqaynin oo uuna caloosheennu shaqaynin, caloosheenna waxa ku jira qoryuu noqonaya. Waan fadhiistay, waxaan arkay calooshayda waxa ku jiro wada engegay, wada qorya. Waxaan gacantayda dee waxaan iskaga qabtay iyo suuftii iyo waxa ma jiro. Intaan gacantayda dabada geliyey yaan sida qoryaha saxarada uga soo qaqaban. Anoo caloosha ku jiray saxaradu imudday. Hal hal baan uga soo siibay, hal hal. Adugu kolkaan ilaa dee shan iyo lix midh oo qoryo ay iska soo siibayaan, kolkii dambe waxaad qoyaan moodayaan gaadhay saxaro u eg. Waxba yaan hadal ku daalin, waxaas wax aniga sidii baan de ku joogay. Adugu lugtii ninkii lugtii aanu soo koobo, meeshii baa la igeeyey. Lugtii waxaa iga jaray nin halla tolaa la yidhi, tolmihii waa la ii diiday. Iyadoo sidii u kala qolan baa nin inala xidhnaa oo Cumar la odhan jiray oo ree Baali ah jeelkiiba dib la iigu soo celiyey ayadoon dawi iyo waxbaba hal xanuun baa biya xataa layma sii. Waxaan aalay 5 iyo 16 maalmood yaan aalay, 16 maalmood baan aalay. Dib baa haddana la iigu soo celiyey.
Dawana?
Dawana hal xanuun baa biya oo laana dhadhamin, hal xanuun baa biya soo ma yar ma dhadhamin. Jeelkii baa dib la iigu soo celiyey. Ninkii nin Cumar la yidhaahdo nala xidhnaa oo dhakhtarka wax ka soo bartay yaa igu duubi jiray faashad. Meeluu ka keena ma aqoon, ninkaasaa igu duubi jiray faashad. Aduu faashaddu igu duubo, maalinka dambe biyo adoo meeluu ka keena ma aqaane, biyo adoo oo Highland inay ahaayeen iyo inay biyahan qasabadda ahaayeen ma garanayo, igaga fujin jiray. Hal dhiijisabuu meelaha intuu jeebka ka soo geliyo bahashan dhiiqada ahee tajarkasaliinka inay ka samaysan tahay aanu malaynaya yaryaroo dhakhtarka inay isticmaal iyuu marmar jeebka intuu ka soo maro yusaa ii marin jiray. Cumarkaasaa adugu kolkuu 7 cisho jooga ama 4 cisho joogayo mar ii soo heli jiray bahashaasoo yar subaga yuu iga marin jiray. Adoo sidii buu Ilaahay igu caafiyey, waan iska bogsaday. Sidii baa xabsigii aniga oo dee lu go'an aad iigu timi. Waxa ma iga gooyey ninkii ma garanayo, habeen waan miyir la'aa, ruux baa wax igaga jaray.
Jeelka dhexdiisa?
Haa, marka
See lagaaga jara? Ma jeelka dhexdiisa?
Jeelka dhexdiisa in laygaga jaray, in kale oo yaryarna nin kale oo dhakhtarahoona garanayno af Soomaal ku hadlayn yaa iga googooyey hilibka, laakiin lugta weynankeeda waxaa laygaga jaray jeelka. Kasoo waa waxaas waxaan igu dhacay buu ahaa, nin baan ahaayoo way iska sahlanayd. Arrinta kalen rabay inaan hadda tan raaciyo waxaa weeye, hadda waxaa jooga abtigay oo hooyadii la dhashay oo afar ilmooduu dhalay la wada dilay. Ismaaciilow, laba muuna arag meel lagu dilay, waa laga kaxeeyey isagii. Hadda saaka kolkaan soo gelay halkan aad igu wareysanayso waa layla soo hadlay, waxaa leeyahay abtigaa xanuun baa ku kordhay, caruurtiisii wiilashiisii afar bay ahna mid baa ka jooga, saddex raga iyo gabadh, afartaasoo afartii do-ooda isku xigay yaa la dilay. Mid waxaa lagu dilay dad wadareed lagu dilay, qoriil ee ku jirtay iyada meeshaa laguma dilin, waa la kaxeeyey. Dee lamaba arag taayada. Shukri Cabdicismaan baa la yidhahdaa. Hadda waxaa dhibaato aad saaka iigu ahayd oo inaan hadda meeshan kulankii ahaa ee maanta laga hadlayey aan kasoo qayb galay aad dhib iigu noqotay. Anoo halkaa kadinka maraya ee waxaa leeyahay abtiga xanuun baa kusoo booday, afar ilmood Oo isku xiga uu dhalayna labana lama arag, labana meeshii lagu aasay baa loo sheegay, labana wax sheega, wiil iyo gabadh wax sheega lama hayo. Hadda waxaan islahaa xageed ka heshaa gaari intaad shidaal ku shubato aad dhakhtar ku keento. Anigoo maskaxdayda arrintaasi ku noqnoqonayso yaan meeshan soo galay. Marka anigu dee waxaan nin baan ahaayo, wixii aan maray dad baan la qabay, laakiin hadda caqabadda ugu badan ee haystaa waxa weeye dadkii nooca ahaa ee aniga oo sidan ahoo soo curyaamay oo dhibkaasi dadkii ehelka ahaa intii dadkii uu dhalay la dhameeyey. Aan haddana aan haddana haynin ee aani aniga culays igu haya. Marka waxaan jeclahay in inta iga joojiso.